Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda, General Edward Katumba Wamala, oo safar shaqo ku jooga magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Xafladan lagu soo dhaweynayo taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, oo maalmahan booqasho ku jooga Soomaaliya, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weelinayeen abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan Midowda Afrika iyo AMISOM. Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay, ayaa u mahad celiyay dowladda Uganda oo dowladdii ugu horreysay oo ciidamadeeda usoo dirtay iyagoo qayb ka ah howlgalka AMISOM si ay uga qayb qaataan xasilinta dalka.
Hadal badan hadda halkan suma taagin, laakiinse maadaama uu inala joogo taliyihii ciidamada Uganda, ciidanka ugu badin ee AMISOMna uu halka ka joogo, waxaan rabaa xusuus booqashada uu halka ku yimi, intii dhimatay ina aynu xusuusnaano oo ay taariikhdayada ku hadho, intii ku dhaawactayna inaanu xusuusnaano, inta weliba halgamaysana inaanu maaragtay qadarinteeda inaanu muujinno ayaa waajib nagu ah. Taas baan isu taagay oo aan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala, ayaa sheegay in dowladda Uganda ay mar walba taageerayso sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay u gaari lahaayeen isku filnaansho loogana maarmo joogitaanka ciidanka AMISOM.
AMISOM is not the total solution. AMISOM can only be part of the solution.
AMISOM ma ahan xalka guud ee Soomaaliya, balse waxa ay noqon kartaa oo keliya qayb ka mid ah xalka. Xasilinta iyo nabadeynta dalka waxay ku jirtaa gacanta walaalaha Soomaalida. Waxaan ku dadaalaynaa inaan idin taageerno si walba oy noqotaba, balse waa inaad fadhiga ka kacdaan oo aad dadaashaan. Sidaa darteed waxaan idinka rajaynayaa inaad dib u habeyn ku samaysaan habka sugidda amniga. Waan idin taageeraynaa si walba oo aad rabtaan inaan idiin taageerno. Inaad sugidda amniga dalkaaga ku aaminto qof kale ma ahan wax wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in amniga Soomaaliya uu ku jiro gacanta Soomaalida.
I think the security of Somalia should be in the hands of the Somalis.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa xusay in dalalka taageera Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay mar walba diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinaca amniga iyo tayeynta ciidanka.
African Union, AMISOM TCCs, as well as our international colleagues, to support Somalia.
Midowda Afrika, ciidamada AMISOM iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya waa inay taageeraan Soomaaliya si ay ula wareegto mas-uuliyadda amniga dalka oo ah mid aan iyaga looga maarmin, xitaa haddii ay qaadanayso sannado badan. Waana in laga shaqeeyaa dhismaha ciidamada qaranka. Waxaan aaminsanahay in ammaanka Soomaaliya uusan u baahnayn keliya militariga ee ay qasab tahay tayeynta booliska, dhismaha dowladnimada iyo xalinta khilaafaadka, tallaabooyinkaasi oo lagama maarmaan u ah nabadgelyada dalka. Dadka Soomaalida ah waa inay ammaanka iyaga ka shaqeeyaan, waayo ammaanka waxaa lagama maarmaan u ah bulshada Soomaalida.
Security mean for the Somali population.
Gabagabadii xafladda ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, uu halkaasi shahaado sharaf ka tarjumaysa sida Uganda ay u garab istaagtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku guddoonsiiyey taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, Jenaraal Katumba Wamala. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.